Marba mar ka dambaysa Somaliland waxaa sii badanaya ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxa. Dhanka kale waxaa iyana xadhkaha sii goosanaysa shaqo la'aanta jirta. Haddaba Kow TV ayaa u howlgalay si wax uga ogaada arrintaasi. Waxaanu ka diyaarinay documentary kooban oo aanu ku wareysanay dhinacyo kala duwan. Daawasho wanaagsan.
Waddanka Somaliland jaamacaduhu waxa ay soo saaraan kumanaan arday oo qalinjabiyayaal ah sannad kasta, kuwaasi oo qaata shahaadooyin tacliimeed oo kala duwan. Rajo iyo himilooyin kala duwan ayay xambaarsan yihiin, iyagoo ku hamiya inay noqdaan hal abuurayaal iyo hogaamiyayaal mustaqbalka ah. Laakiin su-aasha mudan in la isweydiiya ayaa ah, ma jiraan fursado shaqo oo ku filan kumanaanka arday ee sannad walba soo baxa?
Sidaad ogtihiin, Somaliland ama dee geyga Soomaalidu ku nooshahay, shaqa la-aantu aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Mararka qaarkood waxaa lagu qiyaasaa in inkastoon statistics saxa la haynin, laakiin in dee 50% wixii ka sarreeya dhalinyaradu inay dee bilaa camal yihiin, taasoo dee khatar weyn ah. Sababaha ugu waaweyn ee keenayaana waxa weeye in dhalinyaradii xirfadii dhalinyaradu ay ku hubaysnayd iyo suuqii wixii looga baahnaa inuu aada u kala duwan yahay, oo mararka qaarkood ma garanaysaa aanay dhalinyarada xirfadihii dee suuqa lagaga shaqaysanayay aanay lahayn. Sidoo kalena iyadana waxaa caqabad kala ah private sectorka laftigiisii, in dee kambaniyadii waaweynaaye ee dhalinyarada shaqo siin karayay inay aada u yar yihiin. Marka intii ugu badnayd ay dee ma garanaysaa dee private sectorka ay dominate gareeyeen informal, ma garanaysaa, kambaniye yaryar oo dee aada u yaryar oo aan qaadi karin dhalinyaradan soo baxaysa ee jaamacadaha dhamaynaysa ee ma garanaysaa inaanay qaadi karin. Markay kasoo baxaan jaamacadii ama secondaryadii ama meelaha markay kasoo baxaan, khibrad shaqa ma jirto. Waa idinka arkay oo dee kambaniyada marka shaqa loo baahan yahay xirfad waxaa lagu xidhaya khibrad maxaad leedahay. Hal sanaa laga bilaabaya, mararka qaarkood 3 sanaa la odhanaya, mararka qaarkood 5 sanaa, mararka qaarkood 10 sanaa la odhanaya.
Heerka shaqola'aanta dhalinyarada Somaliland ayaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay 70%. Taas macnaheeduna waa in 100kii qof ee dhalinyaro ahba 70 ka midi ay si toosa ugu biiraan camal la'aanta isla marka ay jaamacadaha ka baxaan. Sababaha ugu waaweyn ee ay cilmi baarayaashu la xidhiidhiyaan camal la'aanta ayaa waxaa ka mid ah waxbarashada iyo suuqa shaqada oo iswaafaqi waayey, fursadaha shaqada oo aad u yar iyo xirfadyaqaanada oo aan ku filnayn dalka.
Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama 50-eeyo jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto un. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh, qofku waxuu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Haddaan dadkuba shaqo garanaynin, sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Haddaad xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto, waxa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaallaana ajanabi baa inoo haya.
Ummad kasta wax soo saarkeedu iyo kobaca dhaqaalaheedu waxa uu ku xidhan yahay xirfadaha xuduudda shaqaalaheeda. Caqabadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira waxaa ka mid ah in dhallinyaradu aanay lahayn xirfadaha shaqo ee farsamada gacanta ee looga baahan yahay suuqa shaqada, maadaama ay yar yihiin dugsiyada lagu barto farsamada gacanta.
Inaan jaamacad ka baxay ama inaan jaamacad ka baxday oo hooyadeedii aabaheed guriga kula soo noqotay oon leydh u xiri karayn oo wax farsamaa ku dhaamin labadii waalidaa diray, dee waa mashkaladayna haysta imika. Toon toon carruura guryaha inoo dhex jiifa. Dalku hore ku mari maayo inta carruurta maskaxda oo laga baro waxaan halkan ka suurtogelaynin ama suuq aanan ku helayn, in dabeetana la yidhaahdo war carruurta iga shaqalada qof gacanta ay qabtaan u baahana. Markaa waxaa soo gelaya musuqa shaqada, dib u dhaca, afishaarnimada, walaaca dadka, stresska carruurta iyo faamiliga ku dhacaya. Waxay noogu dhacayaan waddadii aynu marray ee theoryga ayaa u baahan in la bedelo.
Farsamada gacantu waa halbowlaha horumarkeena weeyaan. Horumar ma gaari karno haddaynaan isku filaansho gaadhin. Berro marka haddii Ilaahay goorka ayaan waa layna aqoonsan doonaa, sharikadaa iman doona, shaqooyin baa ayaa furmi doona. Maxaad hebelow, maxaad taqaanaa? Wallaahi jaamacadaha dee, wallahi jaamacadaha dee kumaan shaqayn. Hay, adigu maxaad taqaanaa? Wallaahi makhaayadaan ka sheekeeyaayo, waxaan ahay fadhi ku dari baan ahay. Kow, adigu maxaad qabataa? Wallaahi TikTok iyo Instagramkiyo waan ku fiicnahay. Intaa shaqo lagugu siin maayo. Waxaa shaqo lagugu siinayaa oo aad cid kula tartamaysaa, mid dalka jooga iyo mid dabadda ka yimaadaba. Shaygaasaan samayn karaa, kursigaasaan samayn karaa, miiskaasaan samayn karaa, makiinadaasaan samayn karaa, shaygaasaan samayn karaa oon kaga fiicnahay 10-ka kale ee shaqadaa soo doontay aan kaga fiicnahay.
Dhinaca kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo iyagu ka badbaaday shaqola'aanta ba'an kadib markii ay go'aansadeen barashada iyo ku shaqaynta xirfado kala duwan oo ay barteen. Khaalid Cabdi Qorane waa aabbo dhallinyaro ah oo leh xaas iyo carruur. Subax walba waxa uu toosaa wakhti hore si uu ula jaan qaado fursadaha shaqo ee suuqa ka jira.
Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Markaan arkay dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka baxay oo bilaa camala ayaan anu xirfaddan bartay. Xirfaddan waxaan ka helaa nolol maalmeedkayga maalin kasta iyo dakhli aad u badan, waana ka maarmay dowlad aan sugo ama wasaarado dowladeed. Shaqadan noloshayda oo dhan ayay kaafisay, macaamiil badan ku samaystay, customer badan ku samaystay. Run ahaantii halkan oo keliya uma shaqeeyo, magaalada meelo badan baan ka shaqeeyaa, sida gobollada, sida bariga, Burco, Berbera, Boorame, dhammaan ilaa Garowe ilaa Boosaaso meelaan ka soo shaqeyn run ahaantii ma jirto. Markaa shaqadan waa shaqo xirfad u baahan, qofka bini'aadankiina waa inuu isagu wax istaraa. Ma aha in muhiimaddu la yidhaahdo waddanku waa bilaa camal. Dhalinyaro badan oo lagu soo tabcay oo tacab iyo waxaan ku dadaal bil soo geliyey juhdi oo maanta haddana waddankii ku bilaa camala ayaa jira. Laakiin shaqooyinka waddanka yaalla aad bay u fara badan yihiin.
Markii ay kala bateen baahida loo qabo xirfadlayaasha iyo tirada dhallinyarada xirfadda baratay, waxay sababtay in dadyow ajaanibi u soo shaqo tagaan Somaliland.
My name's Francis Mutuku.
Magacaygu waa Francis Matiko. Waqti xaadirkan waxaan ka shaqeeyaa Hargeysa.
Currently, I'm working in Hargeisa town.
Waxaan ku takhasusay almuniyamta albaabada iyo daaqadaha.
I'm specialist to aluminium and also UPVC windows and the door.
Halkan waxaan joogaa 9 bilood. Hargeysa waa magaalo aad ugu wanaagsan in lasoo booqdo. Sidoo kalena shaqadayda halkan waa inaan dhiirigeliyo shaqaalaha ila shaqeeya, gaar ahaan halkan Hargeysa, si ay u gaadhaan horumar.
So far, I have 9 months here.
Marka la eego shaqaalaha Somaliland ee cusub, halkaas oo ay 2 amaba 3 sano gudahood ku noqonayaan khabiiro ku takhasusay shaqadan.
Secondly, in understanding, so the coming 3 to 5 years, they will be fully technical.
Haddii aan sugi lahaa shaqo dowladeed ama hay'adaha, dee maanta bilaa camal baan ahaan lahaa. Run ahaantii xirfaddan waxaan dhalinyarada kula bogaadin lahaa inay aad iyo aad ay u soo jeedsadaan, si uu nin kasta oo dhalinyara uu bilaa camalka uga kaco oo waddankiisa iyo dee naftiisaba mataqaanaa ugu taro. Waayo waddanka shaqooyin kasta maanta waxaa la wareegaa ajaanib.
Iminka waxaa jira dhalinyaro 80 dhalinyara ayaa iminka jira oo digital skillska aanu barayno. Dhammaantood already qaar ka midi shaqooyin baabay ayaabay sii haystaanba, qaar ka midina iskood bay u shaqaystaan. Iminka waxaa jira qaar intay kambaniyada u tagaan waxay dhahdaan, "Niyow, waxaasaanu idiin sameynaynaa wax baahidii kambaniyada ka mid a." Deeta markaasay u sameeyaan, deeta lacag bay ka sameeyaan. Marka waa dhalinyaro si iskooda uu u shaqaysan karayo oon cidnaba aan ku xidhnaaneyn.
Barashada xirfadaha kala duwani waa jidka keliya ee ay dhallinyarada Somaliland kaga badbaadi karaan camal la'aanta.
Magacaygu waa Xaliimo Mahdi Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa amaba nawaaxigeeda.
Waxaan ahay dhalinyarada ku shaqaysata xirfadaha gacanta amaba sida loo yaqaano qurxinta dumarka. Maadaama muddooyin badan aan wax soo baranayay, waxaan jeclaystay inaan ku shaqaysto xirfadda gacanta, taasoon ku shaqaynayay muddo 4 years ah. Marka maadaama ay jirto shaqo la'aan aada u ballaadhan, waxaan jeclaystay inaan aniguna ku shaqaysto xirfadaha gacanta. Xirfadan ahaan waa xirfad aan faa'iidooyin badan ku qabo. Waxaa jirtay muddooyin waqtiyada qaar aan dee iskay u shaqayn jiray oo xaafadda camal oo kale aan ku shaqayn jiray. Marka xirfadani waa xirfad aada ii kaafiday baa la odhan karaa aniga ahaan nafsiyadayda, oon horumar badan ka sameeyey. Marka maxaan ku dhahday, aadna waan ugu qanacsanahay, dee waana ku faraxsanahay. Waxyaabaha aan qabto oo kale waxaa kamid ah sida xinaha, makeupka, decorationka, keega, waxyaabahaasi ayaan ku shaqeeyaa majority inta u badan. Dhalinyaradeenana waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, qof walbaaba inuu horumar sameeyo, maadaama qof walbaaba mustaqbal uu leeyahay ama hiigsi uu leeyahay ama nolosha de inuu horumar ka sameeyo uu doonayo. Dhalinyarta waxaan ku baraarujin lahaa inuu qof walbaaba shaqaysto, uu noloshiisa horumar uu ka sameeyo, si qof walbaaba uu heer u gaadho, dee nacam noloshiisa uu manage garayn karo. Si maxaan ku rahday taa loo gaadhana, waxaan dhalinyarada ku baraarujinayaa inaan, maxaan ku dhahday, dee ana shahaado uun la sugin, ama dhalinyarada dee bilaa camalka ee, maxaan ku dhahday, sanado ka hor ama waqtiyo kooban ka horba dee ka baxday jaamacadaha, waxaan kula talinayaa inay ama xirfadaha gacanta ama waxyaabo kale inuu qof walbaba barto.
Si uu markaa qofkii fursadaha uga faa'iidaystana, dee waa inuu maskax ahaan diyaar yahay oo aanu magaranaysaa maskaxdiisii isku niyad jebin. Qabyaalad baa jirta, shaqo la'aan baa jirta, waxyaabahaas way niyad jebinayaan, laakiin aanu isagiis niyad jebin uu yidhaahdo waxaasoo dhami way jiraan, laakiin waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo dadka farakutiriska ah ee caqabadahaasoo dhan ka gudbay ee nolol samaystay, sida dee dad badan oo reer Somaliland oo kale oo magaranaysaa waddanka joogo dhalinyarahayba ay shaqo u haystaan, ay dee magaranaysaa fursad ay u abuurteen.
Khaalid Qorane, Xaliimo Mahdi iyo dhallinyarada kale ee ku shaqaysata xirfadaha kala duwani waa tusaale ay dheehan karaan dhallinyarada asaagooda ah ee weli sugaya inay shaqo ku helaan shahaadooyinkooda.